Odaygii Trump ahaa wuxuu doonayaa golihii Qaramada Midoobay iyo golihii ammaanka iyo hay-adihii Qaramada Midoobay dhan inuu afgembiyo, islamarkaana uu dhulka la simo ayuu doonayaa. Haddaba sheekadaasi maxay tahay? Waxaa maalin meel lasoo dhaafay aada loo hadalhayay golaha nabadgelyada Gaza loo dhisay. Haddaba golahaasi ma noqon doonaan kuwa halkaasi ku ekaada? Waxaana bannaanka usoo baxay waraaqad qabyo qoraal ah, kaasi oo Trump uu diyaariyey, islamarkaana uu doonayo inuu ku ballaariyo golahaasi nabadgelyada ee Gaza uu dhisay oo ay ka shaqeeyaan goobaha colaadaha iyo dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin. Haddaba xogtaasi bannaanka uu soo baxday, yaa bannaanka keenay? Waraaqadaasi maxay sheegaysaa? Dowladaha kusoo biiri doono golaha ammaanka ee uu Trump dhisay, islamarkaana isaga uu madax u yahay, lacag intee ah ayaa laga qaadi doonaa? Ilaa haatan dowladaha kusoo biiri doono maxay yihiin? Dowlad kasto sanadkii maxay bixinaysaa? Imise sana ayay lacagahaasi u shaqeynayaan? Iyo cidda go-aanka u dambeysa golahaasi iskale ayaan barnaamijkani kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal.